Uu maqaarka qofka uu sidan uu noqdo, calaamado tiro badan oo lagu garan kara ma lahan. Isbedelka ku dhacay maqaarkiisa qofka wuxuu ku abuuraa walwal badan, shaki badan, in dadka uusan soo dhexgelin, taasoo uu ka baqaayay in la weydiiyo su-aalo badan waxyaabahan qoortiisa kasoo muuqday, isbedelka ku imaada dhanka iyo dhuuntiisa, wejigiisa, waxyaabaha sababa. Iyo saaxiibayaal, haddii mawduuceyga uu kusoo gaaray, intii igu cusub, intii hore ila socotay, in YouTube kanaalkeyga subscribe-ka iyo like-ta aadan iga hilmaamin. Insha Allah su-aalna aad iga soo weydiin kartid, anigana aan isku dayi doono wixii aragtay iyo tale aan kaa siiyo. Qawadka waxaa sababo jeermis ilma aragta ah, gaar ahaan noocyada ama groups-ka fungi-ga. Qawadka waxaa lagu arkaa qeybaha kala duwan ee dhalinyarada da-dhexaadka, si gaara wuxuu ugu badan yahay dhanka iyo wiilasha. Jeermiska ilma aragtada ee fungi-ga sababa qawadka wuxuu ka faa-iideystaa marka ee maqaarka ay ka baaba'da ama ay ku yaraato skin flora-da. Jeermiska habdifaaca maqaarka ee si caadi ah ula nool, taasoo waxyeelo iyo dhibaato aanan ku haynin mar walbo qofka jirkiisa, waxayna ka dhalan kartaa marka ay jirka ay ku yaraato ama skin flora-da ay aada ugu baaba'do, ayaa wuxuu qawadku fursad u heli karaa inuu ka faa-iideysto inuu ka gudbo lakabyada sare ee maqaarka, taasoo uu yeast-iga ama dabcan ugxaantiisa ama mirihiisa uu dhex dhigi karo qeybaha kala duwan ee maqaarka. Waxaana si toos ugu hor imaan karo habdifaaca jirka, iyadoo laysku dayayo in qawadka uusan soo dhexgalin qeybaha kala duwan ee maqaarka, gaar ahaan fibroblast, connective tissue-ga iyo epithelial cells-ka. Jeermiska qawadka meesha ku dhashay uusan ugu faafin ama uusan usii gudbin qeybaha hoose ee maqaarka. Waxyaabaha ugu badan ama siyaabaha ugu badan uu qawadka uu ku imaani karo waxaa kamid ah dadka ku nool tropical countries-ka, dadka cimiladooda aadka u kulushahay ayaa had iyo jeer waxaa lagu arkaa dhalinyaradooda inay uu kasoo muuqdo jirkooda qawadka. Sidoo kale dadka isticmaala daawooyinka steroids-ka ama corticosteroids-ka aadka u isticmaalo, hadday noqon lahayd creams-ka la samariyo ama daawooyinka tabletska la isticmaalo, waxaa lagu arkaa ayagana in jirkooda uu ku dhacay, maqaarkooda uu saameeyey noocyada kala duwan ee qawadka. Sidoo kale dadka immunocompromised-ka ah ama awoodahooda jir difaaceed ee aada ugu yaraaday, waxaa suurtagal ah inuu kasoo muuqdo qawadka, maqaarkiisana uu saameeyo dhammaan jirka qeybihiisa kala duwan. Marka jeermiska ama fungi-ga sababo qabadka uu ka gudbo lakabyada sare ee maqaarka, in meelo qaarkoodana lagu arkayo in jirka uusan isku mid ahayn qawadka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan in lakabyada sare ee maqaarka ay noqonayaan kuwa aada iftiin u ah, soo iftiimayo, qofkana laga dareemayo maqaarkiisa isbedel uu ku dhacay, meelaha qaarna ay noqonayaan cadcad aada u wareegsan, iskuna dhadhow. Sidoo kale qawadka marka laga hadlayo, waxaa dhacaysa in maqaarkiisa lagu arko waxaa loo yaqaano hypopigmentation, maqaarka midabkiisa inuu aada u yaraado, madow badan lagu arko, warwareegsan, taasoo uu qofka aysan ku haynin wax calaamadaha ama xanuun ama cuncun. Meelaha ugu badan uu qawadka uu kasoo muuqanayo waxaa kamid ah dhanka iyo qoorta hoosteeda, shafkan kore, sidoo kale dhuuntan geesaheeda. Sidoo kale meelaha kale ee lagu arki karo waxaa kamid ah wejiga qeybihiisa kala duwan ee wareega. Dadka uu qawadka uu ku dhaco wax calaamadaha si toosa lagu garan kara ma lahan. Qofka iskuma arkayo cuncun badan inuu jiro, xanuun badan inuu ku hayo, bararna inuu jiro. Laakiin qof qawadka waxaa kaloo lagu arki karaa qofka inuu isku arko calaamadaha depression-ka, in dadka qaarkooda uu ka xishoodo, uusan soo dhexgelin meelaha public-ga ah, in qofku uu madu had iyo jeer uu yahay qof gaar u socdo, uuna ka baqayo in su-aalo laga weydiiyo waxaan jirkiisa ku dhacay ama waxyaabahan midabkan isbedelay ee jirkiisa. Taasina waxay keeni kartaa qofka fikir badan inuu galo, walwal badan ay ku furnaado qofkana, inay aada u waxyeeleyso calaamadaha depression-ka ay kamid yihiin hallucinationka, inuu wax badan istusiyo, marar badanna oo isla hadlo, sidoo kale hurdada ay ku yaraato, sidoo kale walwal badanna uu isku arko qofka. Qawadka wuxuu soo muuqan karaa xiliyada kala duwan ee kuleelaha. Sidoo kale qawadka waxaa kaloo lagu arki karaa dadka dhididkoodu aadka u badan yahay, dadka jirkooda dufunta aadka ugu badan tahay, in had iyo jeer ay la noolaadaan ama lagu arko midabka jirkooda inuu isbedelay, meelo qaarna ay noqdeen hyperpigmentation, halka meelo kalena ay noqdeen hypopigmentation, taasoo ah.
In meelaha qaarna aada ay u iftiimayaan, uu aada usoo dhalaalayo qabadka, meelo qaarna ay yihiin madmadow baraba wareegsan. Marka aan ka hadalno daawooyinka loo isticmaalayo qabadka, qofka waxaa muhiim ah inuu isticmaalo daawooyinkii loogu talagalo sida saxda ah qabadka u daaweynayo, iyadoo uu marayo nidaamka inuu dhakhtarkiisa uu weydiiyo ama farmashi inuu talo fiican uu ka helo. Qofka qabadka waxaa laga yaabaa in daawooyinka marka uu qaato ay soo laabtaan, laakiin waxaa muhiim ah inuu isticmaalo in ku dhow 2 bilood ilaa iyo 3 bilood si ay jirka ugu tirtirmaan ama ugu baaba-aan jeermiska ilma aragtada ah ee qabadka ee fungiga. Daawooyinka uu isticmaalayo waxaa kamid ah topical antifungal creams, daawooyinka loo isticmaalo fungiga ama caabuqa jeermiska fungiga uu sababo, gaar ahaan nooca loo yaqaano ketoconazole creams, oo ah nooca ugu horeeya ama first lineka aadka loogu badan yahay loo isticmaalo. Daawooyinkan waxay isku dayayaan inay baabi'iyaan ugxaantii ama caabuqyadii uu sameeyey jeermiska ilma aragtida ee fungi. Qofkana waxay qaadan kartaa inuu isticmaalo in ku dhow 2 ilaa iyo 3 bilood. Sidoo kale daawada ketoconazoleka haddaysan u noqon qofka mid waxtar u leh, wuxuu u bedelin karaa noocyada kala duwan ee antifungal creams, gaar ahaan kuwa loo yaqaano itraconazole ama terbinafine. Daawooyinkan itraconazole ama terbinafine waxay waxtar fiican u leeyihiin inay baabi'iyaan kana yareeyaan jirka saameynta uu ku leeyahay qawadka. Sidoo kale waxaa kaloo loo isticmaali karaa ama loo heli karaa iyadoo shaamba ahaan u sameysan, qofkana uu ku qabeysanayo, si toosna ay jirkiisa u wada saameyneyso, kana baaba-ayo jirkii marxaladihii qawadka ahaa iyo saameyntii ka dhalatay. Ugu dambeyn, halkan ayaan ku joojinaynaa mowduuca la xiriira qawadka iyo dabcan sida loo daaweeyo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.